Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay 7 sinfi oo dadka ka mid ah in markii qorraxda la taagan yahay ayagu hadhka Ilaahay ay hadhsanayaan. Dadku waa qaawan yihiin, way rafaadsan yihiin, qorrax bay taagan yihiin, laakiin 7 qaybood oo ayaka ka mid ah dharna waa la siinayaa, hadhka Ilaahayna waa la hadhsiinaya. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. 7 ayaa hadhka Ilaahay hadhsan doonta maalinaan hadh kala jirin hadhka Ilaahay mooyeen subxaanahu wa tacaala. Kow waxaa ka ah qof dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray diinta Ilaahay kuna duquubay oo ku dhintay. Qofkaas muxuu ahaa markay dadku rafaadsan yihiin ay bannaanka taagan yihiin, asagu meel wanaagsan ayaa la fadhiisinhayaa, asagoo loogu abaalgudahayo xilliga uu dhallinyarada ahaa uu soo cibaadaysto. Qofku markuu dhallinyaro yahay wuu iska zalla badan yahay, wuu Ilaahay wax badan buu ugu cudurdaaraa, muxuu ahaa qofka weyn aan loogu cudurdaarin. Nabigeena sal ly slam xadiid kale waa kii ku lahaa saddex Ilaahay lama hadlo. Waxaa ku jiray oday muxuu ahaa sheekhun zaanin baa ku jiray. Waxaa loogu ciqaabhayan loola hadlaynin waa cimriga. Qofka hadduu 40 jir gaadho Ilaahay subxaana wa tacaala si adag ayuu la xisaabtamahaya. Cimri iyo digniin ayuu siiyey. Marka qofka dhallinyarada ah ee soo cibaadaystay wuxuu ku mutay in Ilaahay uu ugu abaalgudo inay uu hadhka Ilaahay hadhsiiyo. Waxaa kale oo xadiidka ka mid ah toddobadii sinfi baan tirinaynaa, laba qof, warajulaani taxaabbaa fillaahi id ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayhi. Laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaatay, intay isla noolaayeen ee adduunka isla joogeen sidii bay isu jeclaayeen. Ayagoo isjecel bay adduunkan meelo fog ku kala degi karaan ama ay iskula noolaan karaan hal meel, laakiin weligood calooshooda xiqdii xumaan isuma gelin. Ilaahay dartii ayay isu jecel yihiin. Waxay ku muteen dadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maalinta qadarkeedu uu 50,000 oo sano yahay, 50,000 kunna qorrax la taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas asaga dartii iyo jalaaladiisa iyo weynankiisa iyo cadamadiisa iyo cabsidiisa isu kaalmaysta, isugu jeclaaday, wuxuu ugu abaalgudahayaa in muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhkiisa uu siiyo. Waana maxalu shaahidkeennan inay Ilaahay dartii dadka isu jeclaaday ay hadhka Ilaahay isla hadhsan doonaan.